Waxaan isugu yeeray saxaafadda madaxa bannaan iyo kuwa dowligaaba inaan uga warramo warar kutirkuteena oo propaganda ah oo lala dhex marayo social mediaha iyo baraha bulshada ku kulanto. Wararkaas oo aan waxba ka jirin aan u caddayno dadka gobolka iyo haddii Ilaahay ku horreeya dadka kale ee daawan doona TV-gan aanu duubanno. Marka ugu horreysa waxaan leenahay gobolkan aanu ku sugannahay ee Jamhuuriyadda Somaliland waa nabadgelyo. Labadii casho ugu dambeysay wax dhibaata oo ka dhacay jiidana labadii casho ugu dambeysay haba yaraatee ma jirto, wayna xasiloon tahay. Ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku sugan yihiin fariismahoodii deegaanka Tukaraqeed, meel ka xagga hore ee bariga ka xigta 10 kilomitr magaalada Laascaanood. Markaa sanada gudaheeda waxaa la isla dhex marayay 24kii saacadood u dambeeyey ama 48dii saacadoodba war kutirkuteena oo beena oo propaganda ah oo ay fidinayaan dad wax magarata ah oo ay fidinayaan dad caadaystay ama ay dhaqan noqotay inay dhiigga dadka cabaan. Dadkaasoo baraha bulshada dhexdooda ku fidinaya war aan jirin oo kutirkuteena oo odhanaya Laascaanood waxaa kusoo wajahan wafdi ballaaran oo Qaramada Midoobay iyo AU-da oo shacabka reer Laascaanood raba inay arkaan. Waxaan leenahay wax alaale wax ka jiraan ma jiraan. Halkan annagaa joogna oo xukuumadda iyo madaxweynaha wakiil u ah. Dalkani waa Jamhuuriyadda Somaliland dhul ahaan iyo dad ahaanba. Wafdi imanaysa haba yaraatee oo halkan imanaysaana ma jirto. Waxaan leenahay dadka masaakiinta ee maatada ah, carruurta iyo dumarka waxaa loogu akhriyayana waxaan leenahay warkaasi dhegihiinu yuu gelin, waa been sal iyo raatoon aan lahayn. Dadka dibadaha carruurtoodii geystay ee ubadkoodii waxbarashada wacan u haysta ee caafimaadka helaya ee lacagta caydha ah ee laga qaado dadka dowladaha kale ku nool ee Facebookyada propagandiga soo gelinaya ee ummadda jaawarinaya, waxaa leeyahay isla yaabil Rabadaan baa lagu jiraa, bishii khayrkaynu ku jirnaa. Ilaahay u toobad celiya oo ka daaya dadka beenta iyo xasaradda. Dadka kale ee gobolka ku nool ee iyaguna warkaa qaadin waxaan leenahay dheg ha u dhigina, waxaasi waa been, waxa leeyahay wax ka jiraa ma jiraan. Degmada Laascaanood iyo gobolku waa nabadgelyo, wax dhibaato hadda ka jirtaa ma jirto. Shacabkani dowladooda ayay garab taagan yihiin, shacabkani waxay la shaqeynayaan maamulkooda, shacabkani waxay diyaar u yihiin horumarka degaankooda. Taa intaa waxaan kaga baxayaa beenta iyo propagandada. Markaan usoo noqdo hadalkii shalay ka soo baxay maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland, waxaan leenahay 1960kii markii calanka Soomaaliya la qaatay, waxaa xaqiiqa aan qofna dafirayn in koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland ay iyagoo xora oo aan qofna qof qasbayn isugu tageen, ay ku midoobeen, iyadoo qof waliba calankiisa iyo xornimadiisa iyo madax banaanidiisa u wato, iyada oo labadii dowladood ee Ingiriiska iyo Talyaanigu ay kala xukumayeen oo qolo waliba ay dowladda hoosteeda ku jirtay, ayaa qolo waliba sideeda iyadoo u madax bannaan waxay xornimada ka qaadata dowladii reer Yurub. Iyagoo xora aan cidna cid qasbayn ayay isugu yimaadeen. Intaa kadib markii cadaalad darro fara badan la tirsaday, markii la tirsaday dulmi fara badan, markay dhacday dhibaato fara badan oo loo geystay shacabweynaha reer Somaliland, waxay go'aansadeen laba xilligii ay la soo noqdeen madax bannaanidooda inay iyagoo aan cidna qasbin ay la soo noqdeen dowladnimadoodii. Shirkii Burco ka dhacay oo ay dhammaan ku sugnaayeen beelaha reer Somaliland, waxgaradkooda, ismadooda iyo garaadadoodba, waxay ku go'aansadeen inay ku dhawaaqaan Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland oo maanta dhowr iyo 20 sano jirta. Waa run, dadku isir waa wadaagaan, qolana waa wadaagaan, laakiin dowladnimo dadka ma dhexayso. Waxaynu tusaale soo qaadan karnaa dowladda Kenya. Dad baa ku nool Soomaaliyeed oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ee kale ka tirsan. Ma qabsan karna maanta, mana odhan karno waxa weeye waa nala dowladeed. Waa run, dowladda federaalka Itoobiya waxaa ku nool dad Soomaalida kale qabaa'il ah. Goboladan maanta aynu joogno ee Somaliland dad badan oo ka mid ah ayaa ku nool kilinka shanaad ee dowlad deegaanka Soomaliya Itoobiya. Maanta kuma qabsan karno. Waa run, Jabuuti uma Soomaaliyeed baa ku nool oo ay ka mid yihiin qabaa'ilka dega Somaliland. Kuma qabsan karno. Dowladnimada iyo wada dhalashadu waa kala jaad. Waxaan leenahay walaalahayagan maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland, waa xaqiiq dadku wada dhalan karaan, laakiin maamul iyo dowladda way kala noqon karaan. Annagu haddaanu nahay goboladanna waxaanu ka tirsannahay Jamhuuriyadda Somaliland, waan ku qanacsannahay, raalli baanu ku nahay, dal iyo dad baa naga dhexeeya. Markaan usoo noqdo xuduudda, waad ogtihiin Ingiriis iyo Talyaani baa kala calaamadiyey, laakiin yuu kala calaamadiyey?
Wuxuu kala calaamadiyey awoowayaashiin buu kala calaamadiyey, awoowayaashiin ayuu u kala calaamadiyey. Taasayna xornimadii Soomaaliyana ku dhalatay, mid muran lahaydna maaha. Labadaa gobol ee Sool iyo Nugaalna laba gobol bay ahaayeen oo mataqaana xuduuddoodu caddahay. Annagu waxaan maanta u aragnaa inaad duulaan ku tihiin, waxaan u aragnaa inaad dhulballaarsi wadaan, waxaan u aragnaa maalin walba inaad gardarro kusoo qaadasaan cad dhulka gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idin leenahay, bil Ramadaan baa lagu jiraa, waa bishii barakaysnayd. Waa nasiib daro inaad maalin walba dagaal soo qaadaan, dagaalkaasoo haddana idinku aad ku jabtaan, dagaalkaasoo haddana aad maalin kasta ka carartaan meydkiinii oo ay noqoto in laydiin soo qaado oo laydiin keeno ay ugu dambeysay 4 casho ka hor. Hadalkayga waxaan kaga baxayaa, gobolkani uma baahna cid dhibaataysa, gobolku uma baahna cid fodaysa, gobolkuna uma baahna cid horumarka ka socda dhibaato gaarsa. Puntland intay haystay waa garanaysaan. Wax raada oo ay maanta gobolkaa kaga tagtay oo maanta shacabku isweydiin karaya ma jirto. Laakiin intii ay maamulka Jamhuuriyadda Somaliland ka jiray, cid kasta oo reer Laascaanooda ama reer Somaliland waa garanaysaa, waa garan kartaa waxay ka qabteen, cidna loo sheegi maayo. Waxaan leenahay, walaalayaal, naga jooga oo ku ekaada deegaankiina, oo ku ekaada dadkiina, oo ku ekaada mataqaana meesha ka tirsantihiin. Waa xaqiiq dhaba inaad federaalka Soomaaliya ka tirsantihiin, waa xaqiiq dhaba inaad dowladda Xamar hoos tagtaan, waa xaqiiq dhaba in aad ka shidaad qaadansaan meesha ayada, inaad dafirtaan ama aad mataqaanaa ii sheeg meeshaad ka tirsanaydeen aad tirahdaan kama tirsanina, taas idinka ayaan darawta. Waxaan leenahay, waxaanu diyaarnahay inaan dalkayga difaacno, waxaanu diyaarnay inaan xuduudadeeda ilaashano, waxaanu diyaarno inaan dhinac istaagno ciidamadayada iyo xukuumadayada, annagoo har iyo habeenba taasi ka dhawayn doona haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan mar saddexaad iyo mar labaad ba la hadlayaa shacabka reer Laascaanood. Walaalayaa, nabadda inoo ilaaliya. Bishii waxaanu ku jirnaa cibaadada, aynu cibaadaysano oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisano, aynu Ilaahay weydiisano Ilaahay inoo naxariisto. Dadkan dadka waalaya na insha Allahu tacala waxaan Ilaahay ka rajayn doonaa in saacadaha soo socda gacanta lagu soo dhigi doono, sharcigana la horkeeni doono. Wabillahi tawfiiq.
Gudoomiye, su'aal.